Maxaa iska bedelay xajka? Wax kale iskama bedeline, xujaydeena Soomaaliyeed oo qiimaha badan leh, waxaan leeyahay diyaar garowgiisaa wax iska bedeleen. Dowladda Sacuudiga oo walaalaha aan nahay oo xajka gacanta ku hayaan, sanadkii hadda aan soo dhaafnay bishii Dilxija markay 12 ahayd oo Carafaan ula jeednaa, bay warqad wasiirka wasaarat lxaj Doctor Tawfiiq Ibnu Fawaas Alrabiica xafidahullah, doctoorku wuxuu soo saaray warqad uu u diray dhammaan dowladaha muslimiinta ahee xajka joogay mas-uuliyiintooda, ama wasaaradahooda awqaafta ha noqdeen ama xaj ha noqdeen buu u diray. Warqaddaa waxaa ku qornaa qaabka uu noqonayo sanadkan u diyaargarowga xajka. Annaguna waxaan ka mid ahayn dadkii lala wadaagay warqadaha uu wasiirka soo saaray baan ka mid ahayn. Warqadii maalinkaa uu qorayna waa tan oo haddana hor taallo. Waxaa ku qornaa mukhadadka ama adeega xajka sanadkan siduu noqonayo. Dilxijo iyadooba Carafo dhammaanin ayaa la bilaabay u diyaargarowga xajka sanadkan soo socda. Sanadkan hadda aan galnay ayaa la bilaabay. Hadda waaba galnay sanadkii hijriga. Waxaan u malaynayaa Rabiicu Thaani baan joognaa soomaan maanta. Muxaram, Safar, Rabiicu Lawal, 3 bilood baan sanadkii cusbaa 1445 aan ka soo qaadnay. Maanta taasaan joognaa. Marka waxa weeyaan Dilxija ayaa waxaa bilaabatay ka shaqaynta ama u diyaargarowga xajka. Oo maxay ku bilaabatay? Warqadan la qeybiyey buu bilaabay wasiirku uu u qeybiyey dhammaan dowladaha. Dowlad walbana waxaa loo sheegay sanadkan, sanadka soo socdo xisadeeda iyo tirada ay ku iman doontaa loo sheegay. Annaga sanadkii hore 11,500 bay ahayd xisadeenna marka laga reebo bictada. Sidii bay ku soo noqotay oo 11,500 baa warqadeena Soomaali ahaan naloogu soo noogu qoran. Tiradeenu waa intaas. Walaalaheena ziyaadaan ka codsanay, qanawaadka diblomaasiga rasmiga aan u marinay, jawaab inaan ka helnana waan rajaynaynaa. Horta bishaasuu xajka soo bilowday oo diyaargarowgiisii la bilaabay oo xisaskii xajkaa la qaybiyey. Qolo walba xisada ama qaybtay heli lahayd baa loo sheegay. Annagana waa naloo sheegay, dowladaha muslimiinta kalena waa loo sheegay. Mukhadadka waxaa ku qornaa bisha Rabiicu Lawal ee hadda naga dhamaatay. Waa dhamaatay sooma? Rabiicu Lawal oo hadda dhamaatay, afar arrimood baa nalaga rabay, dowladaha kaleoo nala mid ana laga rabay. Afartaa waxay ahaayeen masaarkii electroniga inaan furano. Waxaana laga rabay shirkadaha xajka la siiyey inaan iclaanino, intay weliba tartan galaan mar hore iclaamino. Waxaana laga rabay shirkadii la siiyo xujayda inay qaado duulimaadka in iyadan heshiiskeeda aan gudbino. Waxaana laga rabay bengigii inaan ka shaqaysiino hadhow beesada baxasha aan ku ridan lahayn qarashkeena si hadhow masaarka loogu wareejiyo. Intaasaana laga rabay. Intii qaarna waan qabanay, qaarna haddeer ayaan gacanta ku haynaa. Waxyaabaha aan qabanay waxaa ka mid ah oo nalaga rabay, Octoobar shir baa dhacay, fogaan aragga looga qayb galay. Marka shirkaasuna agaasimaheenna iyo waaxda xajka iyo ka qayb galeen. Waxaa la isku fahmay qaabku xajka u socon lahaa iyo January marka la tago maxdarka xajka sida uu noqon doono. Isagana waa soo dhaafnay. Waxa aan rabo ummadeena inaan u sheego waxay tahay, marba qayb baa la qaban doonaahe, sanadkan waxyaabaha ziyaadada waxaa ka mid ah, waxaa la arki jiray dadku inay, ma og tahay, soonfur iyo kadib ay fiise dalbadaan ayna helaan. Soo saas ma ahaan jirin? Sanadkan Shacbaan ba ay bilaabanaysaa fiisadu. Fiise soo saariddu, xaajiga fiisaha uu helayo, waxaa la bilaabayaa Shacbaan 20-keeda. Maarsona ay 1 ay tahay waxaa bilaabanaya fiisooyinkii sanadkan lagu xajin lahaa in la bixiyo ayaa bilaabanaya. Qofkii markii is yidhaahdo sidii sanadkii hore waayo, waxaa laga yaabaa inuu wakti dhaafo. Wuxuu dhammaanayaa fiise bixintii ay dhammaanaysaa bisha soonfur markii la gaaro 20 iyo meelahaas marka ay tahay, kuna aadan 29-ka Abriil, 24-ka waxaa dhammaanaya fiisa bixinta. Soonfur maalinkay 20 tahay Ninkan fiisihiisii gacanta ku haysan ma xajinayo sanadkan macnaheed. Marka taas waxay keenaysaa min alaan hadda laga bilaabo dadku inay diyaar garoobaan, baasaboorradooda diyaarsadaan, lacagtooda diyaarsadaan, shirkadihii ay wax u dhiiban jireen qof walba qofbu wax ku aaminaahe ay u dirsadaan, shaqadoodii ay bilaabaan. Ayaan insha Allahu tacaala u sheegaynaa walaalaheen muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaa dhici doontay leeyihiin bisha Dulqacda waa soonfur bisha ku xigta oo aan dhahno sida taalaan dhahnaa soo ma ahan. Bishaas oo Dulqacda 1 markay tahay, Mayna ay 9 tahay, waxaa bilaabanaya xujayda Soomaaliyeed inay ka degaan Sacuudi Carabiya ayaa bilaabanaya. Waxaana dhici jirtay bishan Dulqacda mararka qaar inaan sanadkan ama ka dambaba aan fiisooyin helaynay, sanadkan ma jirtaa la leeyahay. Marka walaalaha xujayda Soomaaliyeed meel kastoy joogaan waxaan leeyahay in ay taas ogaadaan, ay ku diyaar garoobaan. Ramadaan laga bilaabo Shacbaan iyo Ramadaan waa inay fiisooyinkoodii wada helaan dhammaantooda, intaas inay ku dadaalaan oo ka hor ay u diyaar garoobaan ayaan insha Allahu tacaala rajaynayaa. Waxaan leeyahay meel kastoo joogto ummadda Soomaaliyeed ay joogaanba Ilaahay ha ku guuleeyo. Waktigaas hadda aan sheegayno markaan gaarnana waxaan rajaynaynaa waddankeenoo ammaana oo shar oo dhan ay ka dhamaatay insha Allahu tacaala, ama ay aada u yaraatay insha Allahu tacaala inaan gaarno oo ummadeenana guul iyo nabad ay ku xajin doonaan insha Allahu tacaala. Shirkadahuna kuwa duulimaadka hadday noqoto iyo kuwa xujayda la siin jiray hadday tahayba gacantaa lagu hayaa, way fududaan doonaan insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa xajkii ugu fiicnaa Ilaahay inuu nooga dhigo, muslimiintan meel kastoo ay joogaanba Ilaahay uu guuleeyo.